Tuubooyinka malabka ka da'aya la soo xiro. Malabkan dadka dhan inay wada cunaanaa la rabaa, shacbiga Soomaaliyeed uu wada gaaro.
Bulshada la wareejinayo dukumentiyo iyo warqado la leeyahay hay-adda duulista ayaa lacag qaadistii ama lacagtii hawada Soomaaliyeed laga qaaday waxay u idmatay ama ku wareejisay shirkad gaara oo fadhigeedu yahay Dubay.
Warka laysku haysto kaas ma ahan. Tuubooyinka meelaha ku taagtaagan oo canshuuraha aan sharciga ahayn oo dadka loo xiray oo ganacsatada laga qaado, warkeedaa la rabaa in meel la saaro.
Haddii wax la sheego mucaaradaa la yahay, yaana la dhihin haddii wax la sheego muxaafadaa la yahay. Muxaafadna ma ahan, mucaaradna ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed ayagaa dhiban, dhibana waaye.
Tahay qiimayntayda iyo ra'yigayga, dadweynaha Soomaaliyeed iyo ganacsatadu cashuur may diidin mana diidana. Waxaase laga yaabaa wacdigelintii ku filnayd in ayna dhicin.
Waxaa isweydiinayay kambaniga ma ajnabiga u shaqeeya, ma wasaaradda maaliyaddiyaa tuuga joogtaa?
Oo bannaan baxeen. Waxaan idin leeyahay bajaajley, siduu qabo dastuurka qodobkiisa 20aad, shacbiga Soomaaliyeed xaq ayay u leeyihiin inay bannaanbaxaan iyadoo cidba la weydiisanaynin inay ra'yigooda dhiibtaan. Waa waajib dastuuri ah. Hadday wax dhibaataa ama dareen ama culays dowladeed uu yimaado inaad bannaanbaxdaan, warkaas Allah idinku duwo, maxaa yeelay dastuurkaa idin ogol. Dowladdana waxaan kula dardaarmayaa shacbiga Soomaaliyeed markay bannaanbaxayaan, annaga waa soconaa, waddooyinaan marnaa, waddooyinka aan marno waa ku filan tahay dadku inay ku bannaanbaxaan. Yaan la caburinoo la dhihin Shabaab baa ku soo dhex dhuumanaya, lama bannaanbixi kara iyo waxyaabaha meelaha lala wareegaayo dadweynaha laga daayo. Wax uu dastuurku ogol yahay ha samaystaan. Intaas kadib, baarlamaanka sharafta leh wuxuu xaq u leeyahay sida uu qabo dastuurka qodobka 69aad inay dowladda la xisaabtamaan, ay waxyaabaha halkaan mariyeen ay wax ka weydiiyaan. Waa waajib dastuuri ah. Dowladdana inay xanaaqdo xaq uma lahan, xildhibaanada muxaafadkana inay xanaaqaan xaq uma lahan, maxaa yeelay annagu waxaan xildhibaan u nahay inaan dowladda kor joogtayno, wixii qaladaada u sheegno. Intaas waxaan kaga baxayaa mahadcelinta bajaajleyda iyo xildhibaanada inay gartaan mas-uuliyadda saaran. Intaas kadib, xildhibaanada sharafta leh, mudane guddoomiye, in canshuur la bixiyo, dalkan lagu dhiso, la hormariyo, cid diidan ma lahan. 5%, 10% waxa annagu meeshu marino oo baarlamaanka ansixiyo, shacbiga Soomaaliyeed raalli ayay ka yihiin waana bixinayaan. Laakiin mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, warka laysku haysto kaas ma ahan. Tuubooyinka meelaha ku taagtaagan oo canshuuraha aan sharciga ahayn oo dadka loo xiray oo ganacsatada laga qaado, warkeedaa la rabaa in meel la saaro. Waxaad u malaysaa dadka qaarkood ay xildhibaanada inay ka warwareeganayaan. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, tuubooyinkaas in la soo xiraan rabnaa. Canshuurtaas baaddaa la qaadaayo meel ay u jeedda aan la aqoonin inay wasaaradda maaliyadda toos u aaddo, midka dekadaha la faramaroorso ha noqoto iyo midka isbaarooyinka waddada taalla ha noqdaan. Waxaan rabnaa qasnada dowladda inay ku dhacdo, waxa laga qabtana aan aragno. Canshuurta waxaa loo qaadaa in dalku lagu dhiso, laamiyaal la dhiso, waxbarashada lagu kobciyo. Maalin walba waxaa naloo sheegaa, mudane guddoomiye, macallimiinaa la qoray, meel ay ka shaqeeyaan annaga ma aragno. Waddankan Raas Kambooni ilaa Raas Caseer waxbarasho lacag la'aanaa la qaadan jiray. Maantana dowladdu waxay ku faantaa 6000 macallinaan qaadana iyo ciddii Raas Kambooni ilaa Raas Caseer waxbarasho la'aan bixinaysayna abaal looguma hayo, cid hataa soo hadal qaada ma leh. Maalin walbaa halkan inta la soo istaagaa leeyahay xukuumad diktaatooriyad baa dalkan ka jiri jirtay.
Tii dimuqraadiyadiina lama hayo, meel iyo aadayn lama yaqaano. Xildhibaanada sharafta leh, maanta in la soo daliilsado sharci 1984-tii dalkan loo isticmaali jiray, dalkan wax badan baa isbedelay, federaal buu noqday. Xukuumadda waraabaa la yidhi, waraabe wuxuu yidhi hooyaday hadday nooshahayna naaskan ka nuugaa yidhi, markay dhimatana hilbaheedaa cunaayaa. Dowladihii hore in la aflagaadeeye la yidhaahdo dictaatoriyay ahaayeen, markii loo baahdan sharcigeeda inta la keeno la yidhahdo sharcigaa 84-tii soo baxay, warkaas isma qabto, hana laka daayo, yaan la keenin meeshan. 84 ma joogno annaga, dowladdaas waa iska diidnay. Waxaan rabnaa dowlad xoog badan oo dimuqraadiyad ah oo federaal ah, haykal dowladeed leh, Soomaali ay u riyaaqdo, loo siman yahay, aan ku nasannaan rabnaa inaan dhisanno. Laakiin haddaan nidhaahno saa annaga rabnaan wax u dhisanaynaa, sax maahan. Mideeda kale, dowladda federaalka uu madaxweyne ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne waa og tahay dadku waxay diidan yihiin, ilahan meeshii ka furmayna waa og tahay. Adiga 4 sannadoodii dheeraada bannaanka joogtay, waxa aan ka doodaynin waa fahansan tahay. Waxaan rabnaa ilahaas in la soo xiro. Mar labaadaan ku celinayaa, tuubooyinka malabka ka da'aya la soo xiro. Malabkan dadka dhan inay wada cunaanaa rabaa, shacbiga Soomaaliyeed uu wada gaaro. Waa idin salaamayaa, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Inaan warka kale iloobaa laga yaabaa, waa igu raagay dhowr maalmoodaan safka ku soo jiray. Xildhibaanow, indhihiinna fura, dowladda lala xisaabtamo. Annaga waxaan xildhibaan u nahay inaan dowladda la xisaabtanno oo wixii qaldan aan sheegno, cid kama gardaroonayno. Teeda kale, waxaan rabaa guddoomiyaha sharafta leh inaan kuu sheego arrintan meesha hadda aan u taagannahay ka hadlayno canshuuraha, inuu baarlamaanka qaraar uu soo saaro. Golaha wasiirada qaraarkooda waa la soo degdegeen. Annaga midkeennaa sax ah, annagaa baarlamaan ah. Dadka inay canshuur VAT $20 bixiyaan ka badan annagaa shacbiga Soomaaliyeed u go'aaminayno. Golo wasiir waxa ma go'aaminayaan. Qareer baarlamaani ah oo sax ah, shacbiga Soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin in halkaa laga soo saaro waayo kii golaha wasiirada ay soo saareen waa aragnay. Annaga warkaas tirada badan ma qabno, warkeenna waa gaaban yahay. Mudane guddoomiye, warkaas qaraarkiis adaan kaa sugaynaa. Guddigaa loo saaray, dadka Soomaalida kuma qancayaan, waraana laka sugaayaa. Shacbiga Soomaaliya annagaa matelno. Arrintan middii hubka Cabuud Waaq iyo middaanba waxay noo leedahay muhiimad gaar ah, mana ka harayno. Warkaas waa cad yahay. Kudladeennii mucaaradka ayaantan weli waa kacsan tahay. Qoraallo badanaan soo saaray doona, af Ingiriisi ku qoran, Italyaani, Carabi. Warkeena cirkaasuu marayaa. Mudane guddoomiye, aadaa u mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh waa idin salaamayaa, kheyr iyo caafimaada idin rajaynayaa. Maalinta qiyaama nin walba asaa wax la weydiin doonaa. Dadkaa mafsasid iyo xaqa inaa meesha ugu hadashidna waajib ku saaran waaye. Ee marka indhaha ha la kala furo. Waxaa kaloo la yaab leh, 2 sanadoodaa halkaan fadhinaa, weligeen wasiir uma yeerin. Waxay noo yimaado aan la xisaabtanna ma leh.
Xildhibaan, adi ajendaha
Wax walbana taayaa noo xiranoo.
Iska kaftan maaha.
Waxaan leenahay Xildhibaanaan nahay, guddoomiyow, ajanduhu ku jiraa.
Ajendaha ka hadal. Fiiri, maya, kuma jirtid ajendaha canshuuraha iyo wax dooda keenay ka hadal, xildhibaan.
Arrinta canshuuraha, mudane guddoomiye, waa ogol yihiin shacbiga Soomaaliyeed, waana sheegay xukuumadda inaan la xisaabtarno. Mudane guddoomiyaha, ilooyin xaqaan u leenahay, xildhibaanaan u nahay. Warkaas ka raalli ah, mudane guddoomiye, haddaad dhibsatay, laakiin mar walba haddaan inta soo istaago ma iloobaayo, carabkeygana ma ka suulaayo inaan mar walba sheego in xukuumadda lala xisaabtamo.
Mudane xildhibaan, waa mahadsan tahay.
Aadaan idin salaamaya, Allah idin sharfo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xildhibaano sharafta leh.
Canshuurta in la bixiyo, saan la soconno, dadaan canshuur laga qaadin ama dadaan canshuur bixin dowlad ma dhistaan. Canshuurta in la bixiyaa waa waajib.
Cid cabasho ka qabtaana ma jirto. Waxaa si aan aad ugu faraxsanahay in wasiirkii maaliyadda oo halka ka hadlay uu si babliga u qiray shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeedba inaysan diidanayn canshuurta ee ay ka cabanayeen waxyaabo kale oo aan canshuurta khusayn oo aan qasnada dowladdana ku dhacay, jawaabab iyo shakhsiyaad iyo shirkado gaar ay guranayeen. Waa bogaadinayaa xukuumadda inay qaraar ka soo saartay ay ku sheegaysa in la joojiyo. Waxaase muhiima qaraaradaas in la fuliyo oo aysan noqon keliya wax waraaqa ku qoran. Mudanayaal iyo marwooyin, ganacsatada cabashadoodii in wax laga qabto waa muhiim. Canshuur sideedaba waxaa laga ansaxayaa golahani, qaaditaankeedana waxaa iskale wasaaradda maaliyadda. Lacag aan wasaaradda maaliyadda qaadin ama canshuur aan wasaaradda maaliyadda qaadin shacabka Soomaaliyeed xaq looguma laha, lagamana bixin karo. Waxaan filayaa maalmo dhoweyd in halkan xildhibaano saaxiibadeen ay ka sheegeen ama ay ka yidhaahdeen canshuurta hala joojiyo, yaan la qaadin. Ujeedkoodu ahaa canshuurta aan ku dhicin dakhli khasnada dowladda aysan qaadin wasaaradda maaliyadda in la joojiyo. Hadalka inuu cad yahay muhiima. Dadka Soomaaliyeed yaan la mar habaabin, qof canshuur diidan ma jiro, gaar ahaan ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa ku dhaqan ee isticmaala dekedda magaalada Muqdisho. Waxay mudan yihiin ammaan iyo bogaadin oo aan ognahay inay tahay inay yihiin keliya dadka Soomaaliyeed ee canshuurta ka qaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gobolka Banaadir iyo afar ama saddex gobol oo kale keliya laga isticmaala alaabaha ama khidmooyinka ka soo dega dekedda magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa marka inaan dadka lama rabaabin, saaxiibada xildhibaanada ayaan halkan wada joogno ee xukuumadda difaacaya, dood yaysan ka dhigin in canshuurta la diidan yahay. Wasiirka maaliyadda siduu qiray ee uu halkan nooga sheegay, dadkan iyo ganacsatada cabanaya ma diidaneen canshuurta ay dowladda siiyaan, waxay diidanaayeen cabasho kale iyo canshuuro kale iyo lacago kale oo aan ku dhicin qasnada dowladda. Waxaan rabnaa marka inaan isla qaadanno canshuur waa bixine inay noqoto cidda qaadaysa wasaaradda maaliyadda. Canshuur aan wasaaradda maaliyadda qaadin aan lagu sheegi karin canshuur. Xukuumadda iyo dowladda guud ahaan fulintana aan uga fadhino qasnadaha kale ama shirkadaha kale ee iyo shakhsiyaadka sida dadban canshuuraha u qaada ee aan la ogeyn meelay ku dhacdo in la joojiyo. Saan la soconno, dekedda keliya ma ahan, dalkani meelo badan baa takrifallada noocaas ay ka dhacaan. Waddankan waxaa la keenaa qaad fara badan oo ka soo gala dalka Kenya oo canshuurtiisu lagu soo qaado magaalada Nairobi, ku dhowaad 100,000 daily maalinkii lagu qaado. Saan la soconno, shalaa u dambaysay hooyooyin Soomaaliyeed baa ka cabraya oo qaadkaa ka ganacsada oo ay sheegeen inaysan handalgarayn karin ama waxba ka helayn ama ay noloshii ku adkaatay bacdamaa qaadkii lacag fara badan oo canshuura la saaro. Waxaa xaqiiqaa lacagtaas inaysan ku soo dhicin akaanka dowladda. Waxaana muhiima shacabka Soomaaliyeed waxay bixinayaan ama waxa lagu celaysiinaya hadday tahay wax dowladda lagu kabay oo dakhligeeda kor lagu qaadayo inay qasnada dowladda ku soo dhacdo, haddii kalena loo daayo. Waa la soconnaa dalkan dhibaatada ka jirta. Amniga marka laga soo tago waxaa ugu horeeya shaqo la'aan, taasoo keeni karta ama keentayba sababtayna dhaqaale xumada dalka ka jirta maanta ee haysata. Marka mudanayaal iyo marweynin, doodayaan la marhabaabin. Waxaan soo jeedinaynaa xukuumadda iyo guud ahaan fulinta ka rabnaa dalkani dadka keliya cashuurta qaadaya ama hay'adda keliya cashuurta qaadaysa inay noqoto wasaaradda maaliyadda. Lacag aan wasaaradda maaliyadda qaadin oo aan qasnada dowladda ku dhacayna ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed ee ganacsatada ama xoogsatada aan la saarin. Ta kale labaad ee aan rabo inaan halka ka sheego waxay tahay cabashadii ganacsatada xukuumadda way ka jawaabtay, waa ku mahadsan tahay, waa soo dhawaynaynaa, fulinteedana waa u baahannahay. Arrinka labaad, bajaajlayaashii cabashada qabay, cabashadooda waxaa ka mid ahaa oo ugu badnaa lacag $68 oo lagu sheegay driving school warqad laga soo qaato oo aan u malaynayo in ku qornaa Midnimo Driving School, something like that. Wasaaradda gaadiidka waxaan rabaa inaan u sheego driving license wasaaradda gaadiidkaa bixisa, lacagtana iyadaa qaata. Qasabku ma aha wiilka dhallinyarada Soomaaliyeed ee license raadinaya in la yidhaahdo iskuul hebel ka soo qaado warqad ama shahaado ka soo qaado. Wasaaradda waxaa waajiba inay fee saarato, inay imtixaan qaado, say u qaadi lahayd iyadaa laga rabaa. Laakiin in iskuul military inta qof loogu sameeyo la yidhahdo iskuulkii Xasan haddaan warqad kala imaado driving license ma qaadan kartid, Oo weliba lacagta lagu bixinayo uu ka tiro badan yahay kan driver license qudhiisa lagu qaado. Driver license saa la socon waxaa lagu sheegay inuu yahay $41, laakiin iskuulka lacagta la soo siiya waa $68 oo aan ku dhicin qasnada dowladda, ay shirkad gooniya qaadato. Marka waxaan rabnaa wasaaradda gaadiidka arrintaa inay wax ka qabato si ay ugu fududaato dhallinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka soo baxay, ee shaqla'aantu haraysay, shaqa abuurka iyagu u kaceen ee u bareereen ee ahaa in ay bajaajo ka shaqaystaan loogu fududeeyo, dowladduna ay ku garab istaagto. Ta labaad ee aan rabo inaan halka ka sheegaa waxay tahay wasaaradda gaadiidka aan isla wasaaradda gaadiidka u dirayo xalay u dambeysay ilaa shalay waxaa baraha bulshada la wareejinaya dukumentiyo iyo warqado la leeyahay hay'adda duulista ayaa lacag qaadistii ama lacagtii hawada Soomaaliyeed laga qaaday waxay u idmatay ama ku wareejisay shirkad gaara oo fadhigeedu yahay Dubay. Dalkani ma joogo mana gaarin xilligii cashuurihiisa ay shirkado iyo shakhsiyaad gaara qaadi lahaayeen. Waxaa muhiima dowladda Soomaaliyeed waxay ku guulaysatay deyn cafintii, waxay ku guulaysatay hubkii army embargoogii in laga qaado. Ma awoodi waayin inay urursato lacagta hawada Soomaaliya lagu isticmaalo. Dalkanna ma awoodo in percentage iyo lacaga intaa la eg oo aan la ogeyn shirkadda intay qaadanayso laga qaato. Annagu waxaan qabnaa, soo jeedinaynaana in wasaaradda maaliyadda ay lacagta ku soo dhacdo, wasaaradda gaadiidka iyo hay'adda duulistana halkaa loogu yeero, contractiga iyo dokumentiga aan aragnayna aan wax ka weydiino wax ka jira iyo dhab ahaanshihiisa. Haddaysan jirinna ma jirto, hadday jirtana halkan la keeno oo su'aale laga weydiiyo contractiga waxa qasbay, qaabka loo bixiyey iyo inaan u baahanayn kara. Anigu waxaan aaminsanahay inaysan sax ahayn. Xilligaa la joogo shakhsi iyo shirkadba xaq uma lahan mana qaadi karaan dalkan in lacagahooda ay qaadaan shirkado gooni ah. Ta kale aan rabo inaan ku soo gabagabeeya waxay tahay, mudane guddoomiye, doodani 4ta maalmood socotay ee ku soo bilaabatay cabashadii shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee sababtay cashuuraha inay noqoto dood keliya aysan noqone laga soo saaraa qaraar baarlamaan. Waayo wixii shalay jiray ee laga cabtay ee intaa laga doodayay ee xukuumaddu qaraar ka soo saartay, waxaan rabnaa inaan ogaano fulintooda, say u fuleen, meeshay ka bilowdeen iyo meeshay ku dhammaayeen. Waxaa kaloo muhiimaan rabaa inaan ku daro cashuurta VAT-ga la yidhaahdo ee la sheegay in lagu ansixiyey xeer number 2/1984. Waa qoran tahay, waxyaabo khaas ah yaa laga qaadi jiray xeerkaas. Haddiiba aan raacno ka isaga ah, alaabaha dibadda laga keeno, warshadaha waxay soo saaraan, baabuurta, ma khusayn jirin raashiinka, biyaha, korontada iyo waxyaabaha daily basiska ee dadka Soomaaliyeed isticmaalaan. Sida ay hadda u qoran tahay ama loo soo rabo in loo fuliyana, VAT-ga wuxuuba ku dhici doonaa qofka ugu dambeeya wax gato oo noqon doona dadka shacabka Soomaaliyeed ee danyarta.
Mahadsan xildhibaan.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Haddii wax la sheego mucaaradaa la yahay, yaana la dhihin haddii wax la sheego muxaafadaa la yahay. Muxaafadna ma ahan, mucaaradna ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed ayagaa dhiban, dhibana waaye. Maalin walba ganacsataana soo wacdo, waxay ka cabanayaan. Waxaan rabnaa dowladda inay ka dabagasho, ay ogaato dhibaatada meesha ka taagan iyo waxa jiraan. Annagana shaqadeena observice waaye, inaan noqono dadkii samayn lahaa evaluationka, waxa meesha ka jira ogaan lahaa, dhibaatada shacabka Soomaaliyeed qaban inaan deeply aan intaa u dhexgalno, aan ogaano, aan dabagalno, aan la soo istaagno baarlamaanka, aan sheegno waxa jiro, aan kula xisaabtanno guddiyada, aan kula xisaabtanno wasiirada ka shaqaynaya, maxaa la dhahayay, laamaha qaaska sida wasiirka maaliyadda iyo wasiirka, maxaa la dhahayay, gaadiidka, oo cabashada meesha ugu badan ay ka taagan tahay. Taas ay tahay, waxaa codsanaynaa xildhibaanada si deeply inay programkaas ay u dabagalaan. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay, maxaa la dhahayay, ay u samayso shacabka Soomaaliyeed, inay u dhimriso dhibaatada iyo problemka jiro, ay ogaato, maadaama madaxweynihii iyo wasiirkii gaadiidka iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir ay ka hadleen in baahidooda, maxaa la dhahay, wax badan la daboolay, wixii dhimana la dabagalaayo. Waxaan ta'kiidinaynaa mise garab ku siinaynaa mise, maxaa la dhahay, mar labaad iyo mar saddexaad aan u sheegaynaa in wasiirada ay dabagalaan dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay ka cabanayaan. Maxaa la dhahayay, dhammaanteena waxaana laga rabaa inaan taageerno dhibaatada, maxaa la dhahayay, shacabka ay qabaan, inaan ka hadalno si dhab eh, maxaa la dhahayay, dowladda iyo dhammaan xubnaha kala gedisan oo baarlamaanka inay ogaadaan waxa jiro dhabta ah, in dabagal lagu sameeyo.
In laamaha amniga loo diro, in maxaa la dhahayay qof walbo oo shacab ah oo Soomaaliyeed oo ganacsato ah in lala fadhiisto. Sida aad og tihiin, ganacsatada Soomaaliyeed ayaa meeshan lagu fadhiyaa, canshuurahoodaa lagu fadhiyaa, qaaraanka laga qaadayaa lagu fadhiyaa. Haddaanan ayaga wax bixinaynin, qof wax bixin doonto ma lahan. Dhammaan waxaa codsanaynaa inaan la siyaasadaynin arrinkaas, saas ay noqoto. Teeda kale, waxaan ansixinay sharciyo badan oo deen cafin lagu samaynayo dowladda. Waxaan ka codsanaynaa maalgelintii shalay tole ayada ay ballan qaaday in dalkan la maalgashto, shacabkeena ay shaqaystaan. Waxaan kaloo codsanaynaa in lacagtii Soomaaliya la soo celiyo. Ma diidi karaan canshuurta shacabka haddii lacagtii la soo celiyo, sababtoo ah fitanka lagu sheegayo boqolkiiba 50% lagu sheegayo waxay noqonaysaa 5 shilin oo Soomaali mise 500 oo Soomaali ay noqonaysaa. Marka micno badan iyo culeysku ma ahan, laakiin hadda sida aa ogtihiin lacag ma haysano. Waxaan ku shaqaynay EVC waaye. EVC ma naqaano waxa ay yihiin, in lay lacag ku jirto in kale annaka ma garanayno, hawaan isticmaalaynaa. Marka waxaan codsanaynaa in lacagta Soomaaliya la soo dedejiyo, la daabaco. Annakana ka xildhibaan ahaan dhammaanteen waajibkana saaran waxaa waaye inaan ku dhiirigelino shacabka inay canshuurta bixiyaan. Yaanan la dhihin waxyaabaha qaar nama qabtaan. Inaan afkeenna ka sheegno, inaan inta soo istaagno aan dhahno shacabkii Soomaaliyeed wax asaga aanan u qalmin inaan ku hadalno sax ma ahan. Shacabkeena waxaan ka codsanaynaa inay canshuurta bixiyaan. Dowladdii lacagta dalka iska lahay ha keento. Baarlamaanka dabagal ha ku sameeyo, shacabka cabanaayo waxa ayaga ay rabaan ha soo ogaadaan. Intaasay u qaybsan tahay shaqadeena. Marka intaas aan samayno. Teeda kale, gaariyaasha gobollada aadaya, sidaan idiin sheegay, 250 ayaa boosteejada laga qaadaa. Intaas waxaa laga rabaa dabagal inay ku sameeyaan guddiga gaadiidka iyo guddiga maxaa la dhahayay maaliyadda oo baarlamaanka ku jiro. Marka aan samayno dhammaanteena, aan samayno, aan u dhimrino shacabka Soomaaliyeed. Yaanan samaynin waxyaabaha qaar, sax ma ahan inaan samayno waxyaabaha qaar. Qof walba dantiisu inuu fiiriyo, tiisa shakhsiyadeed, kii mucaaradan mucaaradnimadiisu inuu maxaa la dhahayay oo kula gabado shacabka Soomaaliyeed, midka muxaafidna muxaafidnimadiisa uu kula gabado shacabka Soomaaliyeed, dhibaatadooda iyo baahidoodii iyo waxa iyaga ay qabaan annaka aan dhahno. Qofna dhaho arrimo siyaasadeed ku dhex jiro, qofna dhaho maxaa la dhahay dowladda waxaas ma samaynaysa, sax ma ahan. Annakana laga rabaa labada inaan u dhexayno shacabka iyo maxaa la dhahay dowladda. Sida saxdana inaan wax u sheegno. Ilaahay ka cabsada, dad waaweynaa nahay. Sida saxda ah, dhiibli ah ee wax u jiraan aan wax u sheegno dowladda. Wixii dhiman aan dhahno ka dabagal, intaas soo fiiri, meeshaas waxbaa ka qaldane fiiri inaan dhahnaa waajib nagu ah. Shacabka inaan canshuurta bixiya aan dhahnaa waajib nagu ah. Wixii arrimo siyaasadeed annaka isku haysanana si qaas aan uga hadalnaa waajib ah. Ma ahan in arrimaha shacabka Soomaaliyeed aan dhexgelino. Aniga waxaa codsanayaa dhammaan xildhibaanada meeshan fadhiyo inay ayagaa indhihii shacabka ah. Qof walba shacabkaa soo doortay, shacabkaa fiirinaayo. Maanta markaan hadlaayo kumanaan kun oo shacab Soomaaliyeeda i daawanayo mise i dhegaysanaayo. Waxaan rabnaa sida saxda ah baahida jirta in looga jawaabo, aanan noqonin mid siyaasadeed iyo dana gooniya laga leeyahay, aanan noqonin mid isdifaacayo, mid maxaa la dhahay mucaarad eh, maxaa la dhahay dowladda ka soo horjeedo wax kale samayn rabo aanan noqonin. Dowladda Soomaaliyeed dadkan oo dhan ayadaa mas'uulka ah, ayadaa mas'uulka ah dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin. Ayagaa mas'uulka ah inay ogaadaan caafimaadkooda, waxbarashadooda. Sida la sheegay, waxaad ogtihiin 17-ka degmo waxaa ku furan MCHO oo hooyooyinka iyo dhallaanka ah. Sidoo kale iskuullaa jiro oo lagu bixiyo maxaa la dhahaye ardayda Soomaaliyeed ay wax ku bartaan oo ay tahay free. Intaas dowladdaa bixiso, dowlad la'aanna lama samayn karo. Madaxweynaha Soomaaliya asagaa afkiisa ku sheegay intaas inaa u qirno waaye wixii ayaga ay sameeyeen, dowladda ay samayseen aan dhahno intaas dowladdaa samaysay way ku mahadsan tahay, wixii dhimanna aan dhahno intaas way dhiman yihiin, hala dhammaystiro. Saasaa waajib nagu ah inaan annaka aan ka shaqayno. Ma ahan maxaa la dhahay dano gooniye iyo wax kale oo annaka aan soo qorshaynin ma ahan. Evaluation hana laga rabaa, evaluationka aan samayno, aan dabagalno. Guddi kasta shaqadiisa ha qabsado. Guddi uu qaybsan yahay baarlamaanka, wixii guddiga soo dhaafo markaas.
Wasalaamu calaa Rasuulillaah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Mudane guddoomiye, xildhibaanada.
Sharafta leh, ugu horreyn waa idin salaamay. Mar labaad waa ka mahad celinayaa xildhibaanadii soo jeedintan sameeyey iyo golihii ku raacay in laga doodo mowduucan. Sababtu waxay tahay xildhibaannimadu sideedaba iyo taariikhda cashuuraha ama maaliyaddu qaaciido aasaasiya oo caan ah oo la yaqaan baa jirta oo tidhaahda "No taxation without representation." Cashuuri ma jirto haddaan golo wakiil ka ah ummaddu jidaynin, sharcina ka dhigin. Taas macnaheedu waxay tahay cashuurta iyo takaaliifta waxay ku yimaadaan marka sharci jiro, nidaam jiro ee uu jideeyey, isagoo duruufaha dhaqaale iyo dhaqan ee dalka ka jira ka tusaale qaadanaya. Maxaa markaa aasaas inoo ah dalkeenna ee inoo jira sharci ahaan? Ugu horrayn, dastuurka dowladda Federaalka Soomaaliya oo kumeelgaadhka ah waxa uu dhigayaa qawaacidda guud ama mabaadi'da maaliyadda ee dalka oo cutubka 13aad uu kaga warramayo qodobkiisa 122 oo sheegaya maxay yihiin mabaadi'da guud ee maaliyadda, taasoo nidaamka dowladda federaalka iyadoo laga shidaal qaadanayo uu baarlamaanka federaalku dejinayo shuruucda maaliyadda, cashuuraha iyo wixii la halmaala ee cashuur iyo takaaliif keena. Sidoo kale qodobka 124 waxa uu jidaynayaa sharci dejinta maaliyadda ee dowladda federaalka oo isaguna ah aasaaska labaad ee baarlamaanku uu xaq u leeyahay in uu dejiyo shuruucda maaliyadda iyo cashuuraha. Taa iyadoon ka shidaal qaadanayno, waxaa og tihiin ama baarlamaanka guud ahaan ha noqoto ama guddiyada khaasatan ay u xuseyso ama xukuumadda wasaaradaheeda kala duwan in 2019 aynu dejinnay sharciga maaraynta maaliyadda ee nidaamka maaliyadda ee dalka lagu maamulayo iyo sharciga maamulka dakhliga oo isagana 2019 soo baxay oo jidaynaya nidaamka maamulka dakhliga ee aynu leenahay. Marka labadaa la isku daro laguna daro shuruucdii hore ee aynu dhaxalnay, waxaynu leenahay aasaas sharci oo cashuurtiiyo takaaliifta lagu qaadi karo oo uu dalku ku shaqayn karo nidaamkiisa maaliyaddu, oo ay ka mid tahay sharcigii 1984 ee imanka doodan taagan oo 105ta ah jideeyey in VAT-ka waxa la yidhaah ama value added tax, turjumidda Soomaali ahaan ku saxsan, kolley af Soomaaliga waa la iga badiyaaye, ma u malaynaya inay tahay cashuurta gadista, oo taasi waa sales tax. VAT iyo sales taxna waa ay kala duwan yihiin macno ahaan, oo VAT dunida waa marteen ama qurbajoog fara badan baa inala jooga oo waa aragteen 18%, 16% ugu yaraan ayay tahay. Marka 5% run ahaantii maba badna. Doodda ah waddamada jaarkeenna ah 18 oo lacagta local currency-ga laga qaadaa, marka aad sarifka isku gedidid waxay tegaysaa un 18% dollar, oo masalan 100-ka dollar hadduu yahay 10,000 oo lacagta Kenya ah, waxay noqonaysaa cashuurta 1800 VAT-ga ahayd. Marka dollar loo rogana waa 18. Marka dooddaasi macno badan oo ay soo kordhinaysaa ma jirto. Maxaa haddaba inala gudboon? Aniga waxay ila tahay qiimayntayda iyo ra'yigayga, dadweynaha Soomaaliyeed iyo ganacsatadu cashuur may diidin mana diidana. Waxaase laga yaabaa wacdigelintii ku filnayd in ayna dhicin iyo la sheekaysigii iyo baristii dhinacyada kala duwan ee ay khusayso malahayga la samayn lahaa. Cashuurtan danabaysan oo uu ka hadlayo in lagu bixiyo cashuurta 5%-ta ah, sharciga maamulka dakhliga ayaa jidaynaya qodobka 61 in cashuurta elektroniga la qaadi karo oo ay wasaaradda maaliyaddu dejiso qaabkii elektroniga ahaa ee loo samayn lahaa iyo habka maamulka ama hanaanka dokumentiga elektroniga ah ee qodobka 37. Maxaa markaa inala gudboon? Sharciga 1984 ee tacriifadda ee 5% ay ku qoran tahay oo sheegaya badeecadaha kala duwan ee sida qaansheegta, jumladda, hoteelada, warshadaha, badeecadaha in la saaro. Hadda se serviska oo keliya ama adeega haddaad hudheel wax ka cunto saaran waxa uu jiraa 40 sannadood. Hadda haddii aynu da'dii wakhtigii la aasaasay samayno ka soo qaadno, taa macnaheedu waxay tahay Xildhibaano badan oo golahan fadhiya iyo mas'uuliyiin golaha wasiirada ka tirsan sharcigaasi wuu ka da'wen yahay. Marka anigu waxaan ku talin lahaa doodeennan maxaa inooga soo baxay? Waa ku ammaanaya golaha wasiirada cabashadii dadweynaha iyo doodeennii markay dhegaysteen in ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu ay soo saaraan qaraarkii qasnada midaysan in la isticmaalo ahaa, oo isaga qudhadiisa annagu 2019 golihii wasiirada xilligaa jiray uu soo saaray. Marka anigu tala soo jeedin baan samaynaya, aan ku soo gunaanadayaa doodayda in shuruucda maaliyadda ee hadda inoo yagleelan lagu dhaqmo oo ay aasaas u noqdaan cashuurta iyo takaaliifta la qaadayo, in la hirgeliyo go'aanada sharciga ba ku xusan maamulka dakhliga iyo qaraarka ee golaha wasiirada ee khasnada midaysan in la maamulo oo meelo kala duwan ama hay'ado kala duwan aanay ku dhicin cashuurta iyo takaaliiftu, iyo in sharciga tacriifadda ee 1984 duba habayn lagu sameeyo oo wasaaraddu dib u eegto mid casriya oo nolosha casriga ah la jaan qaadi karana golaha la soo hordhigo, loo qaybiyo, laga doodo. Waayo maanta haddii wasaaradda maaliyaddu sharci keeni lahayd ku saabsan tacriifadda VAT-ga ama gadista tii loogu yeedhaba, dooddu maanta waxay ka taagnaan lahayd 18% dadka yaan laga qaadine 5% ha looga dhigo. Marka xildhibaanadu halkaa fursad bay ka faa'iidaysteenoo dhufayskii bay ugu galeen xukuumadda oo sharci hore inoo jiray halkii dhaqangelintiisa lagu dhaqmi lahaa la yidhi maye see loo qaadaa, sharcigani ma cusba, kaasuu ku cad yahay. Shuruucdii hore dowladdii Soomaaliya aynu ka dhaxalnayna waynu ku dhaqannaa, oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed baa ka mid ah, ka madanigaa ka mid ah, habraacyadiisaa ka mid ah, shuruucda kale ee dowladihii ama lixdankii ama dowladdii kacaanka aynu ka dhaxalnay ayaa ka mid ah. Dunidana sidaasay wada tahay oo shuruucdu waa lagu dhaqmaa dowladihii kaa horreeyey ay sameeyeen. Inahaasaan ku soo gebagabayn lahaa, waxaan ku talin lahaa oon adkayn lahaa uun.
Dhammaan xildhibaanada, guddoonka, asalaamu calaykum. Saxaafadana, asalaamu calaykum. Kan koowaad waxaan hadalkan ka bilaabaa horta xildhibaanada saaxiibadey ah oo meeshaan fadhiyo. Annaga waxaan ahay xildhibaan matalaya bulshada rayidka. Bulshada rayidka haddii la guriga golaha shacabka fadhi qabo, indhaha waxay u soo jeedaan golaheena shacabka. Waxaa la rabaa haddaan hadlayno inaan u hadalno dad mas'uuliyiin ah, ma in hadallada qalafka ee aan ku hadlayno ma aha, waa qaldannahay. Shacabka waxaan rabnaa markay dhegeysanayaan saan golaha loo joogo dhagahooda inay ku soo dhacdo waxa iyagana wadan oo dowladana wadan ah oo khilaafna keenayno. Inta waxaan uga hadlayna ayaantan ajandahana wuxuu ahay mashruuca xisaabta maaliyadda. Anigana waxaan keenay wax loo joogin, dad waaweynaa nahay, haska joojino gobolka yaale iyo kan anaale iyo kan anaale, haska joojino, waa ceeb. Marka inta soo joogsan ajandaha ayaan laga bixin, wixii ajandaha aan ku hadalno. Horta taas waxaa u soo jeedinaya xildhibaanada asxaabadeey ah oo isku dhiidhiibaya warka. Waxaa leenahay joojiya, waa ceebay nagu tahay kulligeyna. Halka xildhibaan u soo joogsado hadla kan kale uu jawaabaayo, kulligeyna ceebtaas waana wada haysataa, waa ku qaldanaa, qaladkaas aan iska saxno. Midda labaad, waxaa ammaanaa gobolka Banaadir ciyaalkii moota bajaajleyda sharciga ay soo dejiyeen, aaday ugu mahadsan yihiin, iyagana way qaateen, dhalinyaradii way ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo soo jeedinaa ganacsatada iyo bulshada rayidka oo dhanbo, macal guryaha la cashuura maalin ganacsata kaleet cashuur lagama qaado. Horta already way bilaabata canshuurta, waa la bixiyaa haddaba, ganacsatada way bixiyeen, way mahadsan inta bixiyeen, inta dhiman way bixinayaan. Canshuurtana waajib way tahay inaan iska bixin, weligeedaa la bixi jiray, laakiin canshuurta haddii la bixiyo dadku waxay heli jireen adeega guud ee aasaasiga ee bulshada. Dowladda waxaan u soo jeedinaya, canshuur bixiyaalaan nahay, meel walban joogno dalka waa inay bixina canshuurta, waa bixi, laakiin ha ku baxdo gacan ammaan ah, ha ku baxdo meel la reebo og yahay, laakiin way ku bixin meel kale oo xafiis kaloo gaar loo furtay, taas ma ogolno. Waxaan rabnaa in xisaabtii canshuurta meesha lagu ridaayo, akoonka lagu ridaayo lees la wada ogaado. Haddaan baarlamaan nahay, haddaan bulshada nahay, haddaan Soomaaliya dhan aan nahay, laakiin ayna qanin cid gaarle inay gacanteeda ay ku dhacdo. Dowladdan taasaan u soo jeedinaya. Bulshada reerkan waxaan u soo jeedinaya, canshuurtii hadda way bilaabatay, waa qaaraa ka bixiyo.
Idinkana haddii la bixiyo, haddii guryaha lagu yimaado, haddii ganacsi lagu yimaado, meel kasta lagu canshuurta bixiyo, weligeedaa la bixi jiray. Waxayna noqonay kab, waayo ciidamadeena lagu kabaa, mushaaraadkaa lagu kabaa. Maalin walba tuugsi kuma jiri karno. Si aga baxno tuugsiga, aan u noqono dal dalkeena dad iyo beriyaan leenahay, ugu baxno kabka ka soo galaya canshuurta, aan naga go'o tuugsiga aan hay'adaha caalamka aan tuugsanayno. Waxaan soo jeedinaa canshuurta in la bixiyo. Xildhibaanana waa ku soo celinaa, ha joojiyaan ajandaha laga baxayo gobolaan leehi kanaa leeyahay laga baxo. Qof walba marka inta timaado shakhsiga u hadline iyo dan gaar ah ha u hadasho danta guud ee dalka, danta guud ee bulshada. Waxaan leeyahay canshuurta aan wada bixino, ganacsatoy iyo qof walba Soomaaliya canshuurta aan bixino. Dowladda adna waxaan kaa sugaynay meeshii lagu ridi lahaa canshuurtaas inay noqoto meel cad aan qarsaneen oo laalaad ahayn. Xafiisyo dhinacyaa ka furateene qaarkood laga furo mashruuca in hala joojiyo. Waxaan soo dhaweynayaa dadka inta badan xildhibaanada yidhi canshuurta waa la bixinaa, aadaan u soo dhaweynaa. Canshuurta intaana ku soo dhammaan, waxaa ku soo baranin, waa ku soo nooleen adeegii guud aad aasigana bulshada helaano, canshuurtana hala bixiyo. Anagana tafraarka iyo xildhibaanaan ha joojino isku dhidhiibka hadalka eh. Bulshada maanta baarlamaanka taasay noo fiirinayaan. Haddii la kuyaa maanta shiraya naga dhaaf wax fiican ma sheegayaan yidhaha foolxumay nagu tahay. Maxaa iska dhigin dad mas'uuliyiin ah oo baarlamaan sharci dejiyaal ah oo bulshada nala kiilitaan nahay. Intaasaa idin faraa, raallina ahaada.
Xildhibaan.
Mahadsanid guddoomiye. Dhammaan xildhibaanada waa salaamantiin adinkana. Doodan canshuuraha, mudane guddoomiye, mudday socotaa maalmo ah. In laga doodahayna waa muhiim. Dalkan cabashada shacabka, cabashadii shacabka dowladdu way ka jawaabtay. Madaxweynihii dalka ugu sarreeyaana ka hadlay, faahfaahiyey, wasiirka maaliyadda faahfaahiyey, go'aanaha ka soo baxay shaqooyinka hoose wasaaradda gaadiidka iyo maamulkii gobolka Banaadir iyo dowladda hoose. Sidaas darteed marka xildhibaanada saaxiibaday ah in canshuurtii go'aamadii ugu dambeeyey xukuumadda ay qaraar ka soo saartane in weli la sii siyaasadeeyana waa laga fiican yahay. Dadka shacabka halkaanan ku matelnaa in xuquuqdooda iyo dee danahooda laga doodana waa muhiim, laakiin in siyaasad loo wareejiyahay waa laga fiican yahay. Sida dhallinyarada ayaan dhaweytay ka qayliyey magaalada Muqdisho banaanbaxyada sameeyey, waa looga jawaabay baahiyaadkii iyo waxay ka cabanayeen. Marka mooshinka halkan la keenay oo ay ahayd in looga doodo cabashada dadka maaha, si kalaa doodii loo dhigay. Korsaaray ahayd waxay dadka ka cabanayeen iyo qayladhaan canshuur bixiyaal canshuurta in la bixiyo dadku maysan diidanin. Canshuurta in la bixiyo waa waajib qof walboo muwaadin ah ee dalkan ku nool ay waajib ku tahay. Gaaro maaha meel gaar ah ama gobol gaar ah gaarku ma ahan. Wasiirka maaliyadda wuxuu wasiir ka yahay dalka Soomaaliya, wasiir ka yahay gobol gaar oo wasiir u yahayna ma jirto, dowladduna dalkan ay mas'uul ka tahay. Marka sidaas darteed in la siyaasadeeyo wasiirkii go'aamadiisa la siyaasadeeye ma ahan, in maamulkii gobolka Banaadir go'aamadoodii la siyaasadeeye ma ahan, dowladdii go'aanka ay gaartay in la siyaasaday ma ahan, qaraarkii xukuumadda ay gaartayna in la yidhaahdo maanta baarlamaanka inuu xildhibaan inta soo istaago yidhaahdo xukuumadda go'aan ma qaadan karto, qaraarna ma soo saari karto, xoogaha waa foolxumo, wax fiicanna maaha. Dastuurka dalka haddii aad dib ugu laabataan cutubka sideedaad fulinta laanta fulinta haddaa fiiriso cutubkeeda sideedaad, golaha wasiirada awooddooda meeshay ku qeexan tahay A, B, C, D ilaa E akhrista. Marka xildhibaan aanan xeerka dalkan u yaallo aanan fiirin hadduu uu ku tilmaamo xukuumaddii dalka go'aamaday qaadanayso inuu yahay go'aan aan waxba kama jiraan ahayn, waxay la mid tahay qof indhala oo aanan buuq aqrinayn. Marka sidaas darteed buwaagta inoo qoran iyo xeerarka inoo yaallo ha la aqriyo, dee iyadoo aanan gaf iyo dee aanan la geysan. Dalkan fulinta ugu sarayso maxay ahayto daadejinta iyo dejinta siyaasadda dalka, xeerarka dalka Ha la aqriyo. Waa mahadsantihiin xildhibaan, iyadoo aan laisku gafayn, iyadoo aan laisdacaadiyeynin. Dacaayadaha gaar ah meeshaan uma baahno. Qofkii dood gaar ah qabo, miidiyaha ha tago, bannaanka ha tago, maxay ahayd, istuudiyaasha idaacadaha ha tago, doodihiisa meelahaas ha geysto oo gaarka u ah asiga. Laakiin halkan waxaa looga arrimiyaa dadka shacabka Soomaaliyeed in loogu adeego, baahiyaadkooda looga hadlo, danahooda looga hadlo. Adigoo mahadsan, yaanan maxay ahayd cadiifad qabaa'ilna halkaan la keenin, cadiifad gaarna yaan halkaan la keenin. Adigoo mahadsan, baarlamaankan waxaan ku matalnaa annagoo dhan ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u baahan yihiin in loo turjumo, yacni maxay ahayto, cabashadooda iyo waxay qabaan. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynayaa baarlamaanku maalmihii ugu qurux badnaa ayuu ku jiraa. Waxa laga hadlayaana ma aha siyaasad, waxaa laga hadlayaa waa canshuur la leeyahay waxay ku waajibtay shacabka. Sidee ugu waajibtay iyo qaabkay ugu waajibtay un ayaa laga hadlayaa, maaha wax khuseeya siyaasad. Waxaana muuqata runtii in laba daraf loo kala fadhiyo, wasiirada saaxiibada iyo marna xildhibaanka ahi. Waxaa la moodo dooddood inay u muuqato dood farax gelinaysa xukuumadda. Waxaana waa wax la rabo in shacabka Soomaaliyeed, khaasatan siday u muuqato, waxaana waxay ka dhaqangelaysaa shacabka gobolka Banaadir ayay ka dhaqangelaysaa, waayo dalka weli looma samayn nidaam maaliyadeed ama Central Bank of Somalia weli dalka looma samayn. Waxaan dareemayaa waxaanu inay noqonayso canshuur si khaasa ugu dhici doonta gobolka Banaadir iyo inta degan nawaaxigeeda, laakiin cidda degan iyo cidda aan deganayn taanu hawl ii taalla ma aha. Tusaale ahaan, aniga nin ganacsadaa baan ahay. Haddii qofka ganacsada ahi uu ka soo gato konteenaro ama konteenar dheh ama konteenaro dheh, uu ka soo gato waddankeenna ahaynoo bannaanka ah, konteenarku marka uu yimaado dekedda Xamar, qofka muwaadinka ah maxaa xaq loogu leeyahay? Qofka muwaadinka waxaa xaq loogu leeyahay markuu konteenarku yimaado dukumentigiisa in uu ula tago shipping agency-ga dekedda jooga. Markuu shipping agency-ga ula tago, waxaa ku xiga oo uu aadaya, markii la caddeeyo ganacsadahaasu dukumentigiisu inuu sax yahay, alaabtaana isagu uu leeyahay, wuxuu la aadayaa kastamka. Markuu kastamka la tago, kastamku wuxuu ka canshuurayaa ninkan ganacsada ahi badeecadda uu wato ee ugu jidha konteynerka. Markuu caddeeyo inay tahay badeeco saxa ayuu ka canshuurayaa. Markuu ka canshuuro ayaa loo ifraajaya, loo idmayaa ganacsadahaasu inuu konteyneradiisii alaabtiisii bannaanka ula baxo. Haddii marka ay badeecadaasu tahay waxyaabaha food stuffka ama waxyaabaha mawaal qadaa'iga ah, waxaa laga yaabaa in loo baahdo wasaaradda beeraha looga baahdo dukumenti caddayn kara alaabtaanu inay tahay alaab cunno, isagoo dalkeena ma aqaansay taxaalkiisu yahay quality controlku isagu waa muhiim in la helo. Iskaanka lagaga qaado konteynerka lagu sugo alaabta ammaanka dalka inay tahay alaab khatar dalka keeni karta iyo inaysan ahayn, iyaduna waa mawduuc kale. Wixii intaa dhaafsiisan, qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay konteynerkiisa in loo fasaxo oo si nabadgelya uu kula soo baxo, gaadiidkuu doono, gaariguu doono, ama horel ha lahaado ama qof ha lahaado, inuu badeecadiisa soo qaato, gurigiisa ama ganacsigiisa ama meheradiisa u geysto. Laakiin waxaa keenay qaylada waxa weeyaan ganacsatadii waxaa loo fariistay albaabkii dekedda, waxaa loo fariistay dariiqyadii, waxaa loo dhigtay 1000 isbaaro aysan awood u lahayn. Dhibaatada marka keentay waxa weeyaan waxaa la midoon waayey oo midoobi weyday canshuurtii dowladda iyo waxaa la kala saari waayey canshuurtii ummadda kale tubada tubaraaca ahayd. Waxaan marka anagu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba halkan uga hambalyeynayaa xildhibaanadii isu xilqaamay oo soo jeediyey mooshinkan iyo intii u codaysay iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo si gaara lagu mahadinayo oo hormood u noqday inuu u damqado shacabka Soomaaliyeed oo uu qabto ajandaha maanta aan ka hadlayno. Waxaa ii wadeeya, waxaan ognahay xukuumaddu markii ay aragtay Ajandahani miisaanka iyo macnaha uu leeyahay, waxay samaysay shir deg deg ah, waxayna soo saadhay qaraar ay kaga hortagtay waxyaabihii laga cabanayay. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, qaraarka ay soo saareen golahu ma yahay kii la doonayey? Kii shacabku ay doonayeen ma yahay? Mid see u dhaqangalayaa? Waa su'aalaha weli taagan. Shaqada markaa ay qabteen golaha fulintu iyo shaqada ka socotaa golaha baarlamaanku labay kala tahay. Annaga waxaanu doonaynaa inuu ka soo baxo fadhigan doodan, inuu ka soo baxo qaraar dhaxalgal ah oo ummadda Soomaaliyeed dhibkii iyo cabashadii ay muujinayeen macno u sameeyey. Waxaan arkaya wiil dukaan leh oo wuxuu jeexjeexay akoon loo keenay oo layi lacagta halkaa ku shub. Waxaa iigu xigtay oo Facebooka ku arkay wiilkii oo saldhigga la geeyey xiran oo la soo taagay. Waxaan u fahmayaa inay tahay cabsigelin. Haddii shacabkii canshuurna laga doonayo, lacagna laga doonayo, lana cabsi gelinayo, waxaan qabaa anigu inay tahay arrin aan u habboonayn dowladnimadeenna iyo horumarkeenna, shacabka iyo xukuumaddana ka gelin kara madmadow ayaan anigu aaminsanahay. Waxaan marka mar labaad iyo mar saddexaadba ku baaqayaa in dhallinyarada loo dhimriyo. Iyagaa canshuurta laga doonaya, iyagaa bajaajlayda wata, iyagaa wax laga raadinaya. Haddii loo cagajuglay, la cabsi geliyo, dadku dowladnimada waa ka fogaanayaan. Dadka maaha marka in laga fogeeyo dowladnimada, waa in loo soo dhoweeyaa dowladnimada. Taana intaasaan ka leeyahay. Waxaan ognahay saxaafadda halkaan taagan oo hadda horteenna taagan, waxaanu ognahay shalay media waa arkayseen inay lahaayeen annagu kama aanaan qayb galin doodii ra'iisul wasaaraha. Waxaad arkaysa inay lahaayeen kama aanaan qayb galin doodii hore ee madaxweynaha. Waxaad garan kardhaa dowladdu marka waa inay ogolaataa. Waxaan maqlahay saaxiibada waxay leeyihin waxaanu diyaar u nahay inaanu dowladda, haddaan nahay dowladda qolyaha wasiirow, in nalala xisaabtamo. Waxaan diyaar u nahay inaanu dadka qaabilno. Hadday daacadnimo saas ay tahay, saxaafaddu waa priority-ga ugu horreeya ee bulshada u adeega ee u soo gudbiya xaqiiqda dhabta ee jidha. Waxaanu codsanaynaa saxaafadda xuquuqda iyo xaqa ay leeyihiin inay helaan. Annagaa u taagan, annagaa matala. Taasuna waa qodob aan la ilaawi karin, laakiin laga yaabo guddiga inay ka baxsan tahay, khaarij mawduuc ay tahay. Marka insha Allah anigu wixii aan tala iyo tusaale hayay waan idinla soo wadaagay, waan idin mahadinayaa. Ajandayaasha noocaan waa guddoomiye wax badan baa waxaa maqnaa shan xildhibaan oo meelahan fadhiya ayaa la yidhahda xaggii xagga fadhiya. Shanta xildhibaan miisaanka iyo macnaha ay leeyihin dastuurkaa qeexay. Waa 10-ka xildhibaan ee keenay mooshinkan, berrina keeni doona, saa dambena keeni doona. Cid u didi ka dhana aanay jirin, ama mucaarad ha ahaadeen ama muayid ha ahaadeen. 10-ka xildhibaan, halka xildhibaan wuxuu matalaa 100,000 oo shacaba buu matalaa. 10-ka xildhibaan warqadda soo qoray 1 milyan bay matalaan oo shacaba. Marka afka laga yidhaahdo 10 xildhibaan, laakiin awoodda ay leeyihiin qof sheegi karaa waa yaryahay. Dastuurkay u qorantay, cid diidi karnaa ma jidho, xataa guddoomiye ma hor istaagi karo. Guddoomiye, waa kaaga mahadinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Ajandayaal kuwan ka badan baanu soo wadnaa. Ilaahay idankii waxaana rajaynaya inaad naga qaban doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan kusoo dhowaado dooda ka socota golaha maalmihii u dambeysay ee ku saabsan arrimaha cashuuraha ay cabashada laga soo gudbiyey. Haddii aan si fiican ugu soo dhowaado qodobkaas, dowlad ahaan intaan golaha shacabku aanay soo gudbinin mooshin ku saabsan hawshan, waxaa runtii markiiba dareenkaas iyo damqashadaas lahaa xukuumadda oo la fadhiisatay ganacsatadii, oo la fadhiisatay dadkii cabanayey, oo arrintaasi ka garwaaqsatay wixii mashaakil ee jiray in la xaliyo. Ganacsatada Soomaaliyeed ma diidana cashuur, wayna bixinayaan. Saaxiibada halkan ka hadlayay, xildhibaanada qaarkood oo kolba dhinac u falsafadaynaya doodaha cashuurta, marna lahaa waan ogolnay cashuurta, marna lahaa maya cashuur yaan la qaadin. Horta inay dee waxay iswaafajiyaan baa helay bahasha boorka intay ka dhex baxaan.
Doodeedu waxay yaan cashuur la qaadin, yaan cashuur la qaadinna waayo dowladii shaqaynin. Marka qodobka horta cashuuraadku waa laga maarmaan, waa waajib. Xeerar iyo qawaaniin sheegaya intaba way jiraan, oo hadday tahay xeerarkii ugu dambeeyey ee waqtigii dowladdii dhexe barisamaadkii oo ka hadlayay habka cashuuraha. Waxaa kaloo jira dastuuriyan qodobo ka hadlaya arrimaha cashuurta. Marka intaasoo dhan marka lagu soo dhowaado xeerarkaas, haddaanay xeerar kala bedelin, kow unbaa shaqaynaya. Marka dhammaan haddii la xaliyo cabashooyinkii oo wasaaradaha khusaysa ay la fadhiisteen, oo tii mashaakilka bajaajka ay ahayd ay ka cabanayeen oo la fadhiistay oo la xaliyey, halkan waxaan u marinayaa fariin dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan: xukuumadda ayaa danta wadda shacabka. Nin halkan soo istaagale ka kaca oo magaranaysaye waxa la sameeyo soo yaacayda hayaa ma aha nin dantiina wada. Dowladda way ka garaabaysaa cashuurtaasna waxaa lagu qabanaya dadka service, xaq iyo xuquuqdana way u leedahay. Baarlamaanka halkana waan ku ansixinay miisaaniyaddii 2023 2024 ee golaha baarlamaanku uu meel mariyey, kororka dakhliga iyo qaaditaanka cashuuruhu uu ka mid ahaa. Shacabka gobolka Banaadir waa shacab aad iyo aad iyo aad runtii u sharaf badan. Dowladdii Soomaaliyeed baa fadhida, waa shacab gobonimo badan ku suntan, taariikhduna ay sheegi doonto, runtii abaal weynna looga hayo. Mudane guddoomiye, waxaan halkan kaloo baaq aan u marinayaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan in ay bixiyaan cashuurta ku waajibtay. Waa tii lagu bixin lahaa serviska, waa tii kor lagu qaadi lahaa ammaanka, waa tii kor lagu qaban lahaa in shacabka dowladnimada lagu tayeeyo. Haddii halkan si toosa ay cashuurta iyo nidaamka dowladeed uga hirgalaan, Soomaaliya o dhan way ka wada hirgelayaan. Marka doodan waxaan u lahaa, mudane guddoomiye, runtii dhowr maalmoodoo badan bay qaadatay doodii. Cashuurtana in la qaado haddana waa la qaadaya, way socotaa cashuurta, si fiican way socotaa, dadkuna waa ka raali, ganacsatada Soomaaliyeedna waa ka raali oo cashuurta way bixinayaan. Marka doodo kale oo baarlamaanka iyo shaqooyin kale oo baarlamaanku qabanayo ha looga sii wareego oo waxbayaan waqti kale laynagaga sii luminin. Hawshaasna aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa maaragtay hay'adihii ka gutay waajibaadkaas. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid Xildhibaan Salmaan. Xildhibaan Gule.
Kadib golahan maalmahan waxaa ka socotay dood qiimo leh, runtii macno leh, oo ku saabsanayd cabashada ganacsatada iyo bulshada guud ahaan ee ku wajahnayd canshuuraha oo golahan looga doodayey. Marka waxaan rabaa salaanta kadib inaan bogaadiyo. Horta dooda ayadaa waa dood macno leh oo macno samaynaysa. Marka in golahu uu ka hadlo danaha bulshada iyo ganacsatada waa arrin loo baahan yahay, waana ku mahadsan yihiin xildhibaanada in laga jawaabo tabashada bulshadu ay qabto iyo wixii sistamka canshuuraha iyo dowladnimada baalmarsan ama qardajeexa laga qabto waa waajibka baarlamaanku uu leeyahay. Waxaan rabaa laakiin aan yaro tilmaamo, annagu waxaan nahay xildhibaanadii qaranka ee bulshada ummadda matalayay, muraayaddii bulshadu ay iska daawanaysay ayaan nahay. Dadku waxay naga filayaan wax weyn. Marka waxaan soo jeedinayaa doodeenna iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada, iyadoo la kala aragti duwanaan karo, mowduuca laga hadlayo lagu kala aragti duwanaan karo, haddana inaynan hoos oga dhicin heerka bulshada na daawanaysa iyo dunida na daawanaysa ay naga filayaan oo muraayad ahaan ay isaga kaana daawanayaan, inaynan hoos oga dhicin baan soo jeedinayaa, oo ay noqoto mid maangal ah, ku salaysan xog iyo xaqiiqo, sharciyada dalka u degsan saldhig iyo gudhig ay u tahay, ammaanada ereygana ku qotonta. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qawlan sadiida. Alla kacabsi iyo erey run ana ku dheehan, heerkaas inay noqoto. Intaa marka laga helo, wixii aragti oo xildhibaanka si gooni uu arko, noocii doontaba ha noqotee, wax dhiba ma laha. Bulshaduna markaa sawirka ay naga haystaan macnuu yeelanayaa. Intaa markaan ka soo tago dooda ku saabsan cabashada canshuurta, waxaan filayaa hadda, inkastoo maalintii hore ay xaraaro ku bilaabatay, hadda in aad laisugu soo dhadhowaaday oo siyaabihii wax loo dhigayey ay bilaabatay in dadka qaar ay dib u fasiraan ereygoodii wixii maaragtay aan saxnayn.
Marka canshuurta ahmiyaddeeda iyo inay u tahay gundhig dowladnimada, geedi socodkeeda iyo waxqabadka ummadeed, leannahu dowlad iyo xukuumad kuma dhisnaan karto dawarsi iyo deeqo dad laga keenay, kuma dhisnaan karto. Inay laga maarmaan tahay, lafdhabar tahay, wax la isku diidan yahay ma aha. Canshuurta ahmiyaddeeda waa la isku soo dhacay si guud ahaan, gaar ahaan canshuurtii hadda dooda keentay ee ahayd maaragtay canshuurta gadista. Qodobkaas inta badan waa la isla raacay baan filayaa, waa la isku raacay. Waxaa kaloo la isku raacay culaysyada dheeraadka ah ee canshuurta sistamka dowladnimada ka baxsan ee qardajeexa ah ama fartafartaysiga ah inaan loo baahnayn gebi ahaanna waa la isku raacay, muxaafid iyo mucaaridba. Waxaa la isku raacay in ay tahay in wax laga qabto, ayadana waa la isku waafaqay oo waa la isku soo dhacay. Xukuumadduna tilaabayba qaaday oo arrintaa waa ka jawaabtay, waana ku mahadsan tahay sida xildhibaanadu ay ugu mahadsan yihiin danqashada iyo cadaadis saaridda xukuumadda oo shaqadoodii ah. Waxaa jirta masalada ku saabsan sharciyada iyo saldhigga xeer ahaaneed ama sharci ahaaneed canshuurta noocaas ay leedahay. Isaga laftiisa maalmihii hore dood baa laga keenay, laakiin waxaa muuqata marka dambe in laisku soo dhacay inay sharciga ku fadhido, canshuurtuna aynan cusbayn. Casriyeynta iyo habka loo dhigay iyo danabaynta oo waajibaadka wasaaradda ah marka laga tago, sharciyadeedu inay sal ku fadhido, taasina ayadana waa laisku raacay baan filayaa, oo sharcigii 84-kii soo baxay ee uu qeexayay. Dadka qaar baa waxay tilmaamayaan 84-kii dowlad horey ahayd, sharcigaas waa sharci duuga, in maanta lasoo qaado maaha, sharciyadda ma keeni karo. Dooddaas waxaan u malaynayaa marka heerka doodda maangalkeen ka hadlayno, xildhibaano heerkeed iyo shuruuc laga hadlayo la joogo, in xildhibaan meeshan uu keenay inaysan aad u habboonayn, sababtoo ah dowladda Soomaaliya waa un dowlad, sharciyadeedana waa sharciyadaas. Haddaan sharciga uusan soo bixin sharci ka dambeeyey oo ama baabi'iyey ama wax ka beddelay, asaga unbaa sharci ah. Ilaa hadda xeerarka lagu dhaqmana kuwa lixdameeyadii soo baxay ayaa lagu dhaqmaa, kuwa toddobaatameeyadii soo baxay baa lagu dhaqmaa, siddeetameeyadii dawaaba hadda meel dheer maba jirto. Marka ayadana waxaan qabaa waxyaabaha lagu wada laisku waafaqsan yahay bay ka mid noqotay in aysan jirin jabnaan xagga sharciga ah, laakiin ha la cusboonaysiiyo oo ha lala socodsiiyo maanta dunida meesha ay marayso. Waa dood maangal oo macquul ah. Wuxuu mudan yahay, wax badan baa isbedelay dunida oo shuruucdaanii oo wada qadiima in la cusboonaysay u baahan yihiin, gaar ahaan canshuuraha. Waa dood wajiih oo loo qaateen ah. Marka waxaan leeyahay ugu dambayntii way iska soo aruurtay dooddu, baahida waa la wada dareemay, meesha ay boogtu ka jirtayna waa la isla qaatay oo in ay tahay qardajeexsi sababtuu ku yimid si kasta ha noqotee ku saabsan sistamka dowladnimada canshuurta baalmarsan inuu ahaa oo culays ku keenay bulshada. Tiina waa la wada garaystay, sida xildhibaanadu u garaysteen ayay xukuumadduna u garaysatay, waana ka jawaabtay. Laakiin waxaa meesha ku jira qaraaradaa soo baxay in fulintoodii loo wada istaago oo la dabagalo, oo ama guddiyadihii ku shaqa lahaa loo xilsaaro ganacsiga iyo maaliyadda, ama haddii loo arko guddi gaara in loo saaro, in sidaa ay u fulaan oo ayna soona noqonin mar labaad culaysyo qardajeexa oo sistamka dowladnimada baalmarsan in bulshada lagu dhibo inay soo noqon, laga wada shaqeeyo waa arrin loo baahan yahay. Dhammaanna waa u mahadcelinayaa baarlamaanka iyo xukuumaddaba intii ka wada danqatay kana shaqaysay bulshada sidii culayska looga qaadi lahaa, waana waajibkeennii, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Emin.
Dood aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan rabaa marka ugu horraysa inaan runtii u hambaliyeeyo oon soo dhoweeyo xildhibaanadii sharafta iyo karaamada lahaa ee muushinka keenay ah ka doodista cabashada shacabka meeshaan keenay. Sidoo kale xildhibaanada aqbalay ama u codeeyey in lagu soo daro ajandaha ee ka turjumaya cabashada shacabka, aad iyo aad ayaan ayagana ugu hambalyaynayaa. Si intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan idhaahdo horta baarlamanow, annagu meesha waxaan u joognaa matalaadda shacabka. Mar haddii shacabkii qayla ka timid, mas-uuliyaddu annagayna saaran tahay inaan ka jawaabno cabashada shacabka, maadaama aan nahay dadkii u idmanaa inay shacabka soo doorteen, shacabkana ay u hadlaan. Sidaa daraaddeed dooddii maalmahan socotay runtii waxay ahayd dood aad iyo aad u qiimo badan.
Wax badan oo ka mid ah wixii ay ka cabanayeen shacabkuna waxaad u malaysaa in xal laga gaaray kumeel gaar ah. Marka waxaan rabnaa xal rasmiya si loo gaaro in aan adkayno in cabashada dadka shacabka ah oo ay ku jiraan ganacsatada in wax laga qabto. Sidee wax looga qabanayaa? Horta saaxiibkay iga horreeya oo xildhibaanaha sheegay nin ganacsadaa oo shaqaynaya inuu dukaankiisa ama baqaarkiisa xiro sabab ku kalifi kartaa ma jirto. Sabab ku kaliftay unbaa jirta inuu dukaankiisa xiro. Sababtaasina waxaa weeye canshuur maalinba maalinta ka dambeeya lagu darayo ama magac kale loo yeelayo oo la rabo in gacmo kale oo aan ahayn gacantii aaminka ahayd ee canshuurta mas'uulka ka ahayd ay qaadayso. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa aniga sidaa xukuumadduba ay go'aan ku gaartay in cidda keli ah ee canshuur qaadaysa horta ay noqoto wasaaradda maaliyadda iyo ciddii sharcigu u idmaday, lagana joojiyo gacmaha kale ee qaada lacagaha sida sharci darrada ah. Intaa markaan kaga baxo, sidoo kale waxaan rabaa inaan ammaano runtii wasaaradda gaadiidka iyo guddiga gaadiidka iyo ganacsatadaba siday ay u xalliyeen nimankii dhallinyarada ahaa ee bajaajleyda oo runtii magaalada la ogyahay waxa ay ku hayeen iyo shaqadooda waxa ay ahayd, duruufo kala duwan inay ku shaqaynayeen, dad dhallinyaraa oo aqoon-yahanaa oo jaamacado iyo dugsiyo sare ka soo baxay ee dowladdii shaqo sii weysay, ee dalka shaqala'aan ka dhacday, ee shaqo abuur loo sameeyey oo mootooyinka bajaajta loo qaaday, haddana in caqabad intaa la eg ay taabato runtii aad iyo aad arrimaha aan kaga xumaanay ayay ka mid tahay. Haddana waxaa naloo sheegay in la xalliyey. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa xalkaas inuu noqdo xal loo jeedo oo la wada arkaayo oo aan dib dambe u soo noqon. Tan kale waxaan rabaa marka laga hadlaayo cabashada shacabka, shacabku hadda waxay ka cabanayaan canshuur iyo dhaqaale la kordhiyey iyo faad oo aysan horay u jirin. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay anigu horta dalkan wuxuu u baahan yahay lacag in loo keeno. Soomaaliyaan nahay, lacag Soomaaliya horta in la keeno waa muhiim si canshuurta loo ogaado dadka shacabka ah ay ku bixiyaan lacag ay ayagu leeyihiin. Laakiin haddaan annagu Maraykan noqonno oo doolar waxayna dhamu noqdaan oo doolarkii noqdo mid telefon un lagu sito oo qofkaad u tuurtaa lacag ka go'ayso, asagu kii caanaha gadanaya hadduu u tuuro lacag ka go'ayso, kii caanaha gadanaya hadduu sokor yar ku gato ay ka go'ayso, lacagtii halkii doolar oo qofku shaxaad ku soo helay inay u dhammaato canshuur wax maangala ma aha, saxna uma arko anigii. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay horta canshuur waa in la qaadaa, canshuur waa in la bixiyaa, ganacsatada waa inay canshuurta bixiyaan, waa inay baalkiishaga la socdaan waddankooda waxa wax loogu qabanayo. Laakiin canshuurtii waa la qaaday, laakiin xagee ku baxday waay? Marka meelaha ay canshuurtu ku baxayso laftirkeeda ayaa waxay u baahan yihiin in si fiican looga hadlo. Waan ognahay canshuurta la qaadahay kuma filna qarashka dalkan u baahan yahay ama dakhliga dalka u baahan yahay. Kabaa ku jira miisaaniyadda ciidamada iyo maxaa la dhahaa iyo shaqaalaha dowladda iyo wixii la halmaala un baana la siiyaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa dadka canshuurta laga qaado haddee waxay u baahan yihiin, qofku haddii canshuur bixiyo noqoto waxay u baahan tahay caafimaad friya, waxay u baahan tahay waxbarasho friya, waxay u baahan tahay biyo friya, waxay u baahan tahay koronto friya. Markii canshuuraa laga qaaday weli ma arkin 54 dowladoodaan tegey, weli ma arkin waddan canshuur qaadaya oo dadkiisa iyo shacabkiisa iyo dalkiisa iyo ganacsigiisa canshuur ka qaadaya, haddana la leeyahay caafimaadka lacagaa lagaa rabaa, waxbarashada lacagaa lagaa rabaa. Arrintaasi arrin isqabanaysa maaha. Mar haddii ganacsatada iyo shacabkaba dhammaan canshuur in la bixiyo ay tahay, canshuurtana la bixinayo, haddana waxaan rabnaa in arrimaha aas-aasiga ah laga fekero oo waxbarashada iyo caafimaadka iyo si fiican looga fekero, dadka loo dhimriyo oo isbitaallo lacag la'aana iyo iskuulaad lacag la'aana iyo in la sameeyaa loo baahan yahay. Laakiin haddii la yidhahdo iskuulkiina waa lacag, caafimaadkiina waa lacag, canshuurna waa lagaa rabaa, dadkuna aysan haysan wax wax bartaana ay 10% yihiin, arrintaasi arrin iskeenaysa maaha. Waa arrin aad iyo aad runtii u adag oo soo noqnoqonaysa. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan madaxda dalka ugu baaqo canshuurta la bixinayo, ciddii canshuur qabata waa inay canshuurta iska bixisaa. Canshuur waa bixin, annagaa bixinna, xildhibaanada oo meesha fadhiya, ganacsatadaa bixida, cid walba ay ku waajibta waa bixidaa.
Haddana waxaan leenahay canshuur waa in la bixiyo. Dalaan canshuur lahaynu dal ma noqonayo. Canshuurtaada ayaa dalkaaga lagu dhistaa, canshuurtaada ayaa dalka lagu hormariyaa. Sidaa daraaddeed canshuurta horta ha la bixiyo, cid diidanna ma jirtee. Waxaa la diidan yahay waxaa weeyaan canshuurtii waa la qaaday, xaggee ka baxday, xaggee aaday, qasnadee ku dhacday, yaa xisaab celinteeda haya? Waxaan ognahay gacmo iyo kambaniyaal iyo shirkado inay ku dhacdo. Marka canshuur $100 kambani aniga iga qaado, dowladdan oo 50 siiyo, 50 asagu qaato, dee canshuur lama dhihi karo. Kambani waa la yaqaanaa, waxaa waaye shaqo kalaa loo diraa, canshuur lama diro. Canshuur wasaaradda maaliyadda 560 qofood oo shaqaalahay leedahay, kulligood waa fadhiyaan. Canshuurtii kambaniyaa loo dhiibay, kambanigiina waxaa la siiyey inuu lacagtii 30% iyo 40% qaato. Arrintaas waaye arrinta baarlamanku ka doodayo, arrintaas waaye arrinta la diidan yahay, arrintaas weeye arrinta ganacsatada ee shacabku ka kaceen. Arrintaasaa la rabaa in la xalliyo. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan leeyahay aniga mar kale ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed ha loo dhimriyo, ha loo dhimriyo, ha loo dhimriyo. Sababtu waxaa weeyaan wakhti adagay soo shaqeeyeen, dalkan meel fogaa laga keenay, meesha hadda uu joogo waa meel wanaagsan, horumaraa muuqda. Si horumarkaas hore loo sii wado waxaa la rabaa in wax walba oo lasoo kordhinayo golahan la keeno. Haddii golaha la keeno, lacagaha la kordhinaayo, canshuuraha mar walba ee iska daba imaadka oo laleeyahay marna feed marna baalkiisa canshuurta wax lagu darayo ee golahu ansixiyo, shacabka waa loo sheegi karaa. Laakiin haddii la arko shacabkii oo un lacag laga qaadayo, aanna golahan la keenin, oo dee matalaadii shacabka halkan ay tahay oo dadkii shacabku doodi lahay halka fadhiyaan, arrinta waa soo laabanaysaa, halkanayna ku soo laabanaysaa. Halkan hadday timaadana waxaan leenahay in la saxo ayaan soo jeedinaynaa. Runtii waxna waa la qabtay oo dee xukuumaddu waa ka fadhiisatay arrintan, qayb ka midana waa xalliday, inta dhimanna waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in si deg dega loo xalliyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Mahadsanid.